Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa la wareegay deeq lacageed oo gaaraysa $7,685, taas oo ay kusoo tabaruceen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ee lasoo gaarsiiyey, iyagoo dhanka kalena codsaday in laga qayb qaato gurmadyada abaaraha, iyadoo ay weli jiraan baahiyo iyo saameyn ka dhalatay abaaraha ka jira guud ahaan gobolkan.
Annaga waxaan nahay guddiga abaaraha, aniga qaas ahaan guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug. Waxaa halkan uga hambalyeynaynaa deeq ay na soo gaarsiiyeen guddiga jaaliyadda reer Finland ee beesha Sacad. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Qolo kastana waxaa la rabaa sida jaaliyaddaas oo kale inay isku xilsaaraan oo gobolka Mudug ahayd inay maaragtay qolo kasta wax soo gaarsiiyeen dadkeeda, waana soo gaarsiiyeen baa. Waxaan leenahay jaaliyaddaas oo beeshaas Sacad ah aad baa umahadsantihiin. Waxaana soo gaaray lacag $7,685 ah. Waxaan leenahay meeshii iyo jeebkay ka soo baxday iyo qofkii soo dhiibayba Ilaahay inuu bedel ugu bedelo intaa in ka badan, aakhirana ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo baan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin. Dadkiina waxaas waa gaareen. Taariikhdu maanta waxay tahay 13-ka bishii afraad 2026.
Marka labaad, waxaan halkan iskugu nimid guddiga gurmadka abaaraha beesha Sacad iyo guddiga abaaraha ee gobolka Mudug oo nagala joogo gudoomiye Mustaf, anna xog ayaa aan ka ahaa, iyo guddigii kale beesha Sacad oo qeybna aan ka ahayn. Waxaan rabnaa saaka halkan oo kilibka u duubeynaa inaan ugu mahadcelinno walaalaha jaaliyadda reer Finland lacagtii ay ugu talagaleen gurmadka abaaraha oo dhan cadadkeeda 7,685 doolarka Mareykanka inayna soo gaartay. Abaartii loogu talagalana guddiga uu ku bixinayo lacagtaasna maaragtay guddiga gacantiisa ay ku jirto. Maanta bishii waa 13-ka Abriil 2026. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu dirno walaalaha kale ee muxsiniinta ee dalalka kale jooga, maadaama abaartii weli ay taagan tahay, gacanta dadka muxsiniintana ay weli ay kooban tahay, inay iyagana lacagaha iyo waxay ugu talagaleen abaaraha ka qayb qaadashadooda inala soo gaaraan. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed,